Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan inii haynaa
Dilamadoro.
Yep.
Ama shaqaale.
Laysku wada jiro fanaan, youtuber,
Qof kale. Kulli kulli.
Wax walba.
Markaas waxaa bilaabi doontaa Asmo. Asma bilaabi.
Qof kastoo anaga jeclaysan iska soo qaadan xanaaq. Who cares? Haddaa isku aragtina adag ku tala amar la-aanta xataa waa sameynayna yaa amarkaa rabo. Annaga maa ku dhana sawirkaaga meelaha soo dhig. No, okay.
Saas waaye markaas.
Okay, Iqra. Haddaa gaas wiil dhahanib oo rapper Soomaaliya, maadilid ma doonay mise?
Muxuu qaadaa?
Heesada like Soomaaliya.
Waan aqaanaa.
Buu qaadaa.
Heeso badan buu qaaday ba. Heesaan ka garanay.
Wuxuu qaadaa kaa dhigta kuu sheeg.
May, kaas waa lagu soo qabtay, waa lagu khaldamay. Anaa ka hadlayaa, waa lagu soo khaldamay.
Hay, sii dahay. Wallahi ani horta wiilkan maanan dileen, waan dooran lahaa hi heeseese.
Okay.
Aniga waa maha.
Sumaya gal.
Niwana rusaya.
Sumaya. Khadarkiyo maa dili lahayd, maa dooran lahayd mise shaqaalaha ka dhigan lahayd?
Ani waa dooran lahaa Khadkiyo.
Why?
Waxaan ku dooran lahaa kale stylekiisa iyo dawe uu labisto. Nin hadduu labis kaa garanaynin, uu labis garanaynin, meeshaas iska dhig isaga horta.
Iska soco.
Nin labisan every time, like, it's beautiful. Anyways, and fanaankeena waaye.
Nasiib baa leeda, waa lagu qaatay.
Yes.
Adiga wey?
Aniga waaye samoodkii allada. Kullu nafsin. Okay, F2, waxaa ku weydiinaa youtuberka Rashka Boy, madila ma dooran lahayd mise dhulku kugu tirtiri lahaa? Sorry.
Rashka Boy haa, waa aqaana. Adi ma dil lahayn.
Waxaad ku fali lahayd?
Mana doori lahayn.
Gurigu iska joogjoog lahaa se u dadaawata camala.
Waan dili lahaa.
Waxa ku dila.
Waxaan ku dili lama yaqaan. Okay, F2, adaa Iqra hadda weydiinaa.
Okay, Iqra, waxaan ku weydiinaa Asad Faqdid.
Asad Faqdiid.
Faqdid mise Faqdid alagda?
Yeah, wallahi waan dooran lahaa because sababtoo ah waa wiil oo funny funny ah. Talabaadna hadda kole uu daayay wixii funny funnygu sameyn jiray, laakiin awalan taageeri jiray, marka waan taageeraa,
Noo soo laabay.
Maxay Xamdi Khasaaro.
taageeraan ku ahay. Xamdi Khasaar.
Wiilka dhihi jiray Xamdi Khasaaro iyo saaxiibaan jiray sooma iyo Tahliil.
Waaba Isaga dee.
Tahliil Mise asaa Tahliil la dhahaa?
Tahliil. Ma isaga waa Asad.
Oh, okay.
Markaa soo laaba kudhihi lahaa dee inaad naga qusqus.
Qusquslisiiso.
Yep.
Okay, aniga.
Okay, Sumayo, Mahdi wiilka ma garanaysaa? Maa dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Because wiilka garanaysaa idhaadadii saasaa ku qoslay.
Okay, maa dili lahayd, maa dooran lahayd mise shaqaale ka dhigan lahayd?
Waa dooran lahaa.
Why?
Cause waxaa ku diiday meesha ma yaalinbo.
Okay.
He's a nice person.
Alright.
Ruux. Anyways, base.
Intaas la.
Okay, anaa iftiweydiina.
Okay. Ku sii daa.
Masii faalofaaloon kare wixii kale inside, outside. Anaa ku weydiina iftu.
Way hurdaan.
Qowdhan.
Qowdhan.
Kani.
Oo xidig wiilka saaxiibkayga.
Xidigiyo youtuberka mataanaha qosolka miya?
Yep.
Okay.
Ma dil lahayn, adi waan doori lahaa.
Sabab?
I just like fanigiisaan ku haysta, qoslo waay iska jecel.
Fanigiisa.
Fanigiisa.
Qosolkiisa.
Yeah.
Fani qosolkiisa dila macnaa fanigiisa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Saas camal le waaye, iska fahmno.
Haye.
Saas waaye.
Okay, Iqra.
Saana maaha.
Maxamed Biibshe.
Maxamed Babshi.
Maxamed Beebshe.
Babshi, Babshi. Oh, fanaan.
Cadna xutiixi la janna xab xabiibi. Iskaygaa ku qonaxa Xawlay ka xusheeda xaqiiqso.
Maxaa ka leedahay?
Maxamed maxay? Wallahi ma dhihi karo.
Maxamed Biibshe.
Maxamed Biibshe.
Abo isku day, isku day.
Shaqaalahan ka dhigan lahaa.
No, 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 no.
Shaqaalahan ka dhigan lahaa.
Sorry.
Sababtaa dooqa.
Dooqaaga ma haye.
Dooqa.
Dooqa cajiibe.
Dooqa ku
Haddaan kugu diriraa.
Ka soco.
Okay.
Aniga?
Yeah.
Okay, Sumaya Iimaan Aamin maa dili lahayd mise waa dooran lahayd? Enjoy.
Oh, is it? K YouTuber waaye.
Yep. Team Enjoy weyaan.
Team Enjoy ku jira.
Yep.
Kolley.
Qaab looma eka.
I know, ma ku dili lahayn. Inkastoo aqoon saas isku le, ma ku dili lahayn.
Maxaa ku sameyn lahayd?
Caadi iska dayn lahaa, iska jooga adduunka.
Haye.
Okay, anaa F2 weydiina. F2 YouTuber weyn waaye, wuxuu ka is Yemen, Aadam Saalax.
Carab waay.
Carab waaye de, Yemen uu ka imaaday laakiin.
Ha ku sheegin.
Eh.
Guursana. Waa dooran lahaa, ma guursanayn laakiin.
Waa dooran lahayd. Okay.
Waad u dooran.
Iqra weydii.
Adigo iska dooran lahaa laakiin ma dili lahayn.
Okay, hal halaa dhiman.
Adii weydi markaas.
Jag baa kugu jag jag baa. Okay, waxaa ku weydiinaa wiil la dhaho Zubeir. Ilaa team Enjoy dhexduu ku dhex jiri jiray, hadda lagama dhex arko.
Subeer adariisho dumaashigeed abeer maxay Adariisho baadiyo dumaashigiis, dumaashideed yaa.
Atirisha. Walaa aniga wiilka ma aqaanin, laakiinse markaas saas u fiiriyo waan dooran lahaa because
Durox.
Maasha Allah, waa wiil iska Shaarif qaamaa hiriti buu eegyahay.
Shaarif beegaysa.
Markaas waan dooran lahaa, maan dileen. Marka anaa ku weydiinaya, soo maaha? Fanaanka Ismaaciil Dana.
Danan.
Ah, Danan iyo Dhanaan buu egyahay.
Danan kula macdan. I'm sorry, inkastoo cod macaanta, laakiin ani waan dili lahaa because dookhayga maaha. Sorry, sorry. Okay, qofkii ugu dambeeyey, UK, wiilka hooyada oo ahaa F2.
UK.
Waa kan.
Dhashay.
Wiilkiisa mee dhashay?
Iska dhimo.
Wiilkiisa mee dhashay?
Iska dhimo.
Wiilkiisa mee dhashay?
Iska dhimo.
Way maanuu nool, wiilkayga maanuu noolaa dishay.
Yeah.
Wallahi billahi dishay. Qabriga xataa hadaa kugu imaada kaa soo faaqa adduunku keeno dharka faka kaa bixina lafaaga xataa guriga dhigdhigan.
Adiga Isaga wana saacida caadi.
Haddaa anaga dhan askari raacso, xataa qof kale na soo faqay maa la weyna guriga.
Anaa soo foqa.
Okay guys, thank you for watching this video, and maxay ahayd in ayaantan dhan iskuma maqnay, laakiin soo laalaaninay kasto waxa qof kaliya edit garay YouTube waa Cali. Calina dhibaatada idiin sheegay darteeda ha. So markaas iska fahma, and thank you guys, thank you subscribe, thank you for everything, everything, everything. La-aantiin wir no, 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 no t. Anyways, thank you guys so much. Dadka kale noqotay idinkeedii tala and thank you guys.
Peace and love.
Wabarakaatu.